بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka kooban yahay darsigu aayadda 67aad ee Suurata Alghaafir, Suurata Ghaafir. Rabbi wuxuu yidhi: huwa Allah alladii khalaqakum, waa midka idin abuuray oo idinka abuuray min turaabin, ciid, thumma min nudfatin, haddana idinka abuuray oo abuurkiinnii u bedelay ciid kadib nudfatin, candhuuf ama qoyaan ka soo go'aya labada waalid ama dhibic dheh, thumma min calaqatin, markaa kadibna idinka dhaliyey calaqatin, xinjir wax lamid ah, dhiig fadhiya. Thumma yukhrijukum, alla waa midka idinsoo saara, tiflan, xaalaad tihiin caruur. Thumma litabluguu, thumma yubqiikum, wuu idin baaqi yeelayaa oo waqti buu idinsii siinayaa, litabluguu, si aad u gaadhaan, ashuddakum, awoodihiinna. Thumma litakuunuu, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu idinsii baaqi yeelayaa oo waqti buu idinsii siinayaa, litakuunuu, si aad u ahaataan ood u noqotaan, shuyuukhan, duqay ama duqooshin. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man duul baa idinka mid ah, yutawafaa, la oofsado oo dhinta, min qablu, marxaladaha ka hor. Walitabluguu, Rabbi subxaanahu wa tacaala camarakum, wuu idin cimri siiyey ilaa shuyuukhu aad ka gaadhaan ama qof walba inta uu gaadhayo, litabluguu, si aad u gaadhaan, ajalan, muddo, musaman, la magacaabay oo geeridiinna u astaysan inaydan dhaafaynin, iyo walacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad wax u garataan ood u fahamtaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa, ina xasuusinayaa nicmat aliijaad, nicmadii samaynta uu Rabbi ina sameeyey. Waxaa la isugu keen xidhayaa abuurku Rabbi ina abuuray een hadda nool nahay iyo Allah subxaanahu wa tacaala wakhtiyadaas aynu nool nahay een cimrigeennu uu marayay, qof walba meel buu u joogaa, laysku cimri ma nihine, in uu ku dhammaanayo in la dhinto. Marka la dhintana dee aakhira bilaabanaysa. Xaqiiqadan nolosheenna ku saabsan si aan u aragno een u rumaysannahay si lamida ta ka dambaysana inaan rumaynaa laynaga rabaa. Wuxuu yidhi Allah waa ka idin abuuray, ciidda idinka abuuray. Asalkeeni Nebi Aadan iyo haddii ciidda laga abuuray oo ciid baan ka soo jeednaa. Kadibna Rabbi wuxuu idinka abuuray nudfatin. Nudfada biyuhu marka intay weel biyo laga shubo ay dhammaadaan, inta ugu yara gobada Markay dhibicdii saa u dhacdo nudfa la yidhaahaa, natafa almaa, markuu biyuhu saa u dhibicdhiba lahay. Marka waxaa loola jeedaa hadda maadada aabbaha ka timaada iyo tawiyada ka timaada, labadaas baa nudfa la yidhaahaa, labadaasaa isku darsamaya. Min nudfatin amshaajin waa ka Rabbi yidhi, waxaan ka abuurnay dhibic ama qoyaan la isku daray oo tii hooyada iyo tii aabbada oo iska aabbaha oo isla falgalay nudfaan idinka abuurnay. Nudfadaasi marka waa manidii aabbaha iyo ukuntii hooyada oo mid walba hadee waa qoyaan weeye. Taasaan idinka abuurnay. Waa dadka intiisa kale Nebi Aadam markii laga reebo iyo Ciise oo isaga laga aan isagu nudfa iyo dee laba nin iyo naag isu tagay aan ka imanin ee toosun Ilaahay uu u abuuray min nudfa. Xawana isagana iyadana dee jirka Nebi Aadam baa laga abuuray. Kolkii labadaa qof, saddexdaa qof laga reebay, dadka intiisa kale nudfadaasay ka dhasheen. Nudfadii marka kolkay maadadaas qoyaanka ahee manida ee labada qof ka imaada ee la isku daray kolkay ay samaysanto oo ilmo ahaan inay noqoto u bilaabato, qaar baa markaaba dhinta oo bisha koobaadba ku dhinta, qaarna way sii socdaan. Thumma min calaqatin, haddana Rabbi wuxuu idinka abuuraa oo nudfadii marxalada ka dambaysa waxay noqonaysaa khalaqakum min calaqatin. Calaqada waxaa la yidhaahaa hilibka ama dhiiggu marka uu fadhiisto ee xinjir fadhida noqdo yaa la yidhaahaa. Ilmaha marxalada labaad, 40-ka koobaad markuu ahaado qoyaanka, 40-ka dambena wax dhiig u eg oo ku dhagan riximka dhinaciisa yuu noqonayaa. Thumma yukhrijukum tiflan, haddana Rabbi subxaana watacaala wuu idin soo saarayaa oo calaqada kolkuu xinjir noqdo, sidii ay suuradihii kale aan ku soo marnay, waxaa u dhexeeya maraaxil kale oo intuu soo baxayay iyo u dhaxaysa calaqadaas. Cad hilib uu noqonayaa, kadib waa la suuraynayaa, lafihii iyo hilibkii baa la ishuwinayaa, qof bani aadam uu ekaanayaa, ruuxdii baa la gelinayaa, kadib buu isagoo ilmaha soo dhalanaya, waa kii Alla u qadaro. Tifligiibaa markaa ilmaha yar, tifligani mufrad iyo tathniya jamc buu ku dhacay, yani qof kaliyana waa lagu ridi karaa hal ilmo, laba ilmona waa lagu ridi karaa, kuwo badanna waa lagu ridi karaa. Oo aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawrati nisa, kan soo marnay tifligii oo lam yadharuu, yani faacil jamaaca, waawil jamaaca loo tiirinayo. Marka ilmo ayaa ama caruur idinkoo ah buu idin soo saaraya, yukhrijukum tiflan, idinkoo caruur ah ama ilmo yar ah. Kadibna qofkii Alla u qadara waa la sii sugayaa, litabluguu ashuddakum, si aad u gaadhaan tabartiina, xooggiina, awooddiina. Ashudadani waa jamac, laakiin ereygu waa jamac, fucalkaasi ashudadaasi hadda waa jamac, laakiin macna mufrad baa loo isticmaalay. Tabluquu ashuddakum, si aad tabartiina ama awooddiina u gaadhaan. Haddii jamciisii loo xaqsiiyana, awoodihiina si aad u gaadhaan, oo awoodahaasi midii jidhka iyo midii caqliga ee garaadka iyo weeyaan awoodihii. Kadibna wuu idinsii baaqi yeelayaa si aad duqay u noqotaan. Duqnimada wixii 40 50-kay ka bilaabanaysa, wixii 40 ka dambeeya ilaa qofka inta Alla gaadhsiiyo. Kadibna waxaa ka mid ah kuwa la oofsado min qablu. Min qabludaasi mudaaf ilayhigeeda meesha loo la niyeysan yahay wuxuu u wada noqonhayaa maraaxishaan soo maray. Min qablu ay qabla alcalaqa, qabla altifli, qabla ashud alcumri, qabla shuyuukh, intaba oo yaraan. Qaar baa siqdi kusoo dhalanaya oo dhicis ahaan usoo dhacaya, qaar baa isagoo caruur dhimanaya, qaar baa kolka ay xana qaadaan xoogeystaan dhalanaya dhimanaya, qaar baa duqnimo kadib dhimanaya. Min qablu, qabla almadkuur, yani waxa waa u wada taallaa kulligood. Sidaa darteed baa wa minkum waaw lagu cadfay oo mutlaqoon tartiib faa'iideynaynin, kuwa kalena thuma la soo qaatay. Litakuunuu, litabluguu oo laba jeer soo noqotay iyo litakuunuu laamta ku jirta waxay ku tacalluqaysaa ficil baad usoo qadaranaysaa, yubqiikum ayaad usoo qadaranaysaa tiflan uma yubqiikum, wuu idin baaqi yeelayaa, waqti buu idin siisiyan, litabluguu ashudakum uma litakunuu shuyuukha, yubqiikum litakunuu shuyuukha.
Walitabluquu, yubqiikum litabluguu ilaa an tabluguu, laamtaada marka biyaana laam bay noqonaysaa. Nacam. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min turaabin, ciid idinka abuuray, aabbihiin ka abuuray. Huma khalaqakum, markaa kadib haddana idinka sii abuuray intiina kale, min nudfatin, qoyaan amase dhibic mani ahoo aabbihii hooye ka timid. Huma min calaqatin khalaqakum, wuxuu Rabbi idinka abuuraa min calaqatin, xinjir wax la mid ah. Huma yukhrijukum, markaasuu Rabbi idin soo saaraa kii aan uurka hooye ku dhimanin, tiflan, xaala aad tihiin caruur. Huma yubqiikum, wuu idin baaqi yeelayaa oo fursad buu idin siinayaa cumriyeed, litabluguu, si aad u gaadhaan, ashuddakum, awoodihiinna. Huma yubqiikum, wuu idin baaqi yeelayaa, cumri buu idin siinayaa, litakuunuu, saaad u ahaataan, shuyuukhan, duqey ama duqooshin waayeel ah oo cumrigii laydin dheereeyo kolleyba, laakiin waad dhimanhaysaan. Wa minkum, waxaa idinka mida, man duul baa idinka mid a, yutawafaa, la oofsanayo, qablu ay qabla almadkuuri, maraaxisha lasoo sheegay horteed. Oo matalan qaar baa calaqa intayna gaadhinba xinjirba dhimanaya qabla calaqa, qaar calaqadiibu soo dhaafi iyo mudqadii oo qabla tufuula, qaar tufuuladiibu soo dhaafi oo qabla ashudda alcumri, qaar ashud alcumri buu soo dhaafi oo qabla shaykhuuka, qaarna shaykhuukhada isaga lama dhaafo oo cumri kasta uu jira qofku mar hadduu 50 soo gaadhay wixii ka dambeeya shaykhuukhon baa la yidhaha, duqnimon baa la yidhaha. Walitabluguu, huma yubqiikum, Rabbi subxaanahu watacaala wuu idin baaqi yeelayaa, cumri wuu idin siiyaa shuyuukhadii wixii ka dambeeyey, litabluguu, ilaa an tabluguu, ilaa aad ka gaadhaan, ajalan, muddo, musaman, la magacaabay. Walacallakum tacqiluuna, iyo likay tacqiluu, si aad wax u garataan oo ugu cibro qaadataan. Ilaa intaa marxaladii hadda la sheegay horteenay ka muuqadaan, iyagoo lagu dhimanhayo calaqa oo ilmihii uu yani bishii koowaadba kusoo dhacayo, iyaga oo caruurnimo lagu dhimanayo, iyaga oo dhalinyaronimo lagu dhimanayo, iyadoo duqaynimo lagu dhimanayo. Marxalad kasta waan soo asnaa bil walba iyo yani asbuuc walba, inaad markaa ku cibro qaataan oo wax garataan. Walacalakum tacqiluun. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.